Waxaa soo baxday haddii ilmaha yar 9 bilood la naas nuujiyo, isla markaana la tallaalo, in la badbaadin karo in ka badan 90% carruurta dhimata.
Target baynu samaysanay kow inaynu 300,000 oo carruura in ku dhow dhow aynu gaadhno.
Tallaalku waa caafimaadka ilmaha.
Tallaalku waa ka hortag. Carruurtuna runtii xaq bay inoogu leeyihiin inaynu tallaalo, inaynu daryeello. Guud ahaanba qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad markuu u baahdo.
Shubanbaalka wadatiyo teetanada boodiyo, mar haddaan tallaalkiyo hortag aan la taabsiin, taftay ee jirkoo idil taham ugu dhammaatee, geerida tixgelisee, taws weyn ku reebtee.
But just reading this Talaalku waa badbaadada carruurteena. So I think this is the simplest language which every grandmother and grandfather can understand us. So it is.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay madal lagu daahfurayo barnaamijka dardargelinta tallaalka caruurta 5 sano ka yar ee aan hore loo tallaalin ama aan dhammaystiran tallaalka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, horumarinta maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo madax ka socotay hay-adaha WHO, UNICEF iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah. Waxaana ugu horreynba tallaalkani ka warbixiyey madaxa tallaalka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Cabdi Jaamac, madaxa wacyigelinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mustafe Daahir Maxamed, agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Sabaax, iyo mas-uuliyiin kale.
Mudane wasiir, sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku daahfurno lana wadaagno bulshada, gaar ahaana waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland, bilowga dardargelinta tallaalka carruurta 5ta sano ka yar. Tallaalkan oo ka bilaabmi doona wejigiisa koowaad dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 3da bisha oo maanta ah ilaa 10ka bisha wejiga koowaad. Haddaba mudane wasiir, sidaad ka warqabto, iyadoo laga duulaayo siyaasadda ka hortagga cudurrada faafa ee lagaga hortagi kara tallaalka ee Wasaaradda Caafimaadka, waxay Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha wada shaqeynta ay leeyihiin ee WHO iyo UNICEF si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen in la sameeyo xoojin tallaal oo sanadka 24ka iyo 25ka lagu hiigsanayo carruur tiradoodu ay dhan tahay 275,068 oo carruur ah oo loo aan u tirinayno inaanay tallaalka koowaad iyo dhammaystirka aanay helin sanadada 19ka, 20ka, 21ka, 22ka iyo 23kii lasoo dhaafay. Carruurtaasi oo da-doodu ay hadda 5 jirsatay. Wasaaradda Caafimaadku waxay diyaarisay in goobaha caafimaadka iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo deegaanada u dhow iyo meelaha ka fog adeega caafimaadka dhammaantood in lagu diyaariyey tiimam bixinaya xoojinta tallaalka oo hiigsanaya tirada carruurtaasi ee Somaliland ee 275ka kuna in la gaadho sanadka 2024ka, afar wareeg oo qorshaysan in 70% lagu gaadho, 30%na la hiigsanayo sanadka kale, insha Allah, haddii Ilahayna gaarsiiyo bilowgiisa.
Hawshan waxay daaran tahay, sidaan markii dhowd ka hadlayay, waa tayeyntii iyo dardargelintii programka talaalka carruurta ka yar 5 sano ee aan weligood qaadan talaal ama aan dhamaysan. Marka halkaas muhiimadeedu waxay dhacday markii la sameeyey, loo kuurgalay arrimo badanna la ogaaday 48% in ayna qaadan talaalka, taasoo u dhigmanta in shantii carruur aad aragtid hal ka mida aanu dhammaysan ama uuna qaadan talaal. Marka markastoo ay dhacdo carruur aan qaadan talaalku badato, waxaa dhacaysa in uu yimaado qaybtii protectionka ama ilaalinta difaaca jirku ee carruurta kale iyo kuwaasiba inay hoos u dhacaan, kadibna ay u nuglaadaan xanuunada.
Ama dardargelinta ballaadhan oo ka dhacaysa dhammaan Somaliland oo dhan in aynu xoojino, aynu dhammaanteenba ka qayb qaadano, aynu dhammaanteenba u sheegno, baahinana in ilmo kastoo ka yar 5 sano oon qaadan tallaalka weligii ama aan dhammaystiran inuu hadda diyaar u yahay tallaalkii, isagoo dhammaystiran lagu geynayo meeluhu joogo, meel kastana lagu geyn doono, oo aana weligii ama auna soo haleelin ama uuna soo gaadhin ama uu ku adkaatay.
Tallaalka carruurta iyo hooyadu waa tiir dhexaad bulshadu ku taagan tahay, marnaba aan la tuuri karin. Tiimanka caafimaadka ee tallaalkii fulinayo, bulshada tabantaabiyo, halkoodii ugu tago, dhammaan soo wada tallaala. Cudurrada dilaaga ah dad islaama iyo gaal dunidaba ku dhici jirin, in yar aan baldiirkiyo daaha aan ka qaadee, dadow dhagaha ii fura. Duumada iyo xiiqdheer labaduba dilaayiin, iyaduna dabayshoo dadkoo wada curyaamiyo ka dhigaysa daaduun, gowracato dhuuniga kuu diidda dheeftoo dhaqsa kuu dilaysiyo, tiibayda qaaxada taws ba'an ku reebtiyo, moog tahay jadeecada jidhka oo dhan barabaro aafo kaga bogsootee, shubanbaalka wadatiyo teetanada boodiyo, mar haddaan tallaalkiyo hortag aan la taabsiin, taftay ee jidhkoo idil taham ugu dhammaatee, geerida tixgelisee, taws weyn ku reebtee, dhammaan taabahaa cudur aan tirada dhowrka ah todob kaga hadlaayo, taajirowna dhaafsii, muslimkana ka nabadgeli.
Wuxuu socon doonaa mashruucan, wuxuu socon doonaa muddo oo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa maanta aynu joogno ka bilaabaya. Dhammaanba adeegyadii loo baahnaa ee ay u baahnaayeen howlwadayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku gobolladii way wada gaadheen, waa lagu falgeliyey, gobolkana wuu haystaa. Mandate-kuna wuxuu ahaa ama implementation date-keyguna wuxuu ahaa in la bilaabo maanta oo aynu ku jirno sidaan isku ogeyn. Waxaa lagu beegsanayaa carruur dhan 275,686 carruura oo zero dose ah ama incomplete ah oo under 5 ah. Waxaa ka qayb geli doona 563 team oo noqonaya 2,252 iyo 563 wacyigeliyaal. Halkaa waxaa ka muuqata in xoog iyo juhd fara badan la gelinayo.
I'm really very much honored to be in front of you today on behalf of UNICEF to highlight the critical importance of immunization in safeguarding the health of children in Somaliland. As you all know, immunization is the most cost-effective intervention, and a parent, the best gift that can give to his child or her child is vaccination. But just reading this, Talaalku waa badbaadada carruurteena. So I think this is the simplest language which every grandmother and grandfather can understand. So it is.
WHO is humbled and honored to be part of this launch of the Big Catch-Up. This is long overdue. We really expected this to have happened long. This important launch marks a significant occasion when the Ministry of Health, together with its partners, aim to strengthen routine immunization. Let us emphasize the word routine immunization. It is not something different. We are trying to strengthen the routine immunization.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Sacad Xaaji Cali Shire, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu tallaalku u leeyahay guud ahaan bulshada.
Booliyadaasi dad badan oo ciyaal badan oo qaar aan isku iskuul ahayn markaanu yaryarayn iyo qaar dambe oo dee xaafadaha iyo dadka iyo magaalada iyo kulli aad ku arkayso ayaa jira. Waa khatar weeyaan, qofka mustaqbalkiisay baabinaysaa, qof aan dhiman aan noolayn ah haddana. Marka dee dadaalkaasi waa loo baahan yahay, dadka shaqeynaya in la qabto waa loo baahan yahay. Waxa ay Inaku alla aamin baynu nahay wixii kasta ee ku saabsan caafimaadka ibni aadanka inaynu ka shaqayno weeyaan. Waana u mahadnaqayaa wasiirkii caafimaadka halkan fadhiyo.
Caafimaadku waxyaabaha u muhiimsan ee aynu ka hadlayno, weliba gaar ahaan dee carruurta markaynu ka hadlayno iyo hooyada. Tallaalka markaynu ka hadlaynana, carruurta 5 jir ka yar oo ah marka ay ugu xasaasiyeen caafimaadka. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu halkan ka nidhaahno tallaalku waa caafimaadka ilmaha. Tallaalka iyo naasnuujinta labaduba. Naasnuujinta researchka baan ka shaqayn jiray. Marka research concrete la soo saaray ee qaab dadka caadiga ee researchka badan technical ahayn ay u fahmaan loo rogayo, waxaan xusuusanay research aan ku sameynay child mortalityga Kenya anigoo Qaahiro jooga 1993. Waxaa soo baxday haddii ilmaha yar 9 bilood la naas nuujiyo, isla markaana la tallaalo, in la badbaadin karo in ka badan 90% carruurta dhimata. Dee dhimashadu waa qadarka Ilaahay oo lama baajinayo, laakiin analysis marka la sameeyo ee lafagur la sameeyo, saameynta u badan waxaa leh naasnuujinta iyo maaragtay iyo tallaalka. Marka waxaynu doonaynaa halkan fursadayna oo ka faa'iidaysanaynaa inaynu hooyooyinka iyo aabbayaasha aynu nidhaahno, weliba aabbayaasha aan gaar ula hadlo ilaa aabbaan ahay oo aan idhaahdo, tallaalka carruurtu waa mas'uuliyad waalidka saaran.
Caafimaadku waa ka hortagga xanuunka amba ka dabatagga xanuunka. Labada ka hortagga ayaa ka fudud oo ka kharash yar oo ka wanaagsan ka dabatagga. Tallaalku waa ka hortag. Carruurtuna runtii xaq bay inoogu leeyihiin inaynu tallaalo, inaynu daryeelno. Guud ahaanba qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad markuu u baahdo. Tallaalku waa inagu yar aawadii. Kolley xogtu waxay sheegaysaa in child mortality-ga amba carruurta aan 5 jirka gaadhin inay aada inoogu badan yihiin. Marka runtii arrinkaas waxa weeye arrin u baahan in wax badan aynu ka qabanno. Xitaa xogta halkan inoo ku siiyey waxaa ka muuqata in 50% amba in ka yar inay tallaalka koowaad qaateen amba ka labaad ay qaateen. Marka waxaynu u baahannahay tallaalka carruurteenna ay u baahan tahay ee xaqna ay noogu leedahay. Waa inagu waajib haddii aynu nahay waalidiinta iyo haddii aynu nahay bulshada guud ahaanba inaynu carruurta tallaallo oo caafimaadkooda daryeelno.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inaynu dardar gelinayno inaynu carruurteenna iyo mustaqbalka dalkeenna aynu tallaalkii ay ku badbaadi lahaayeen carruurteennu aynu halkan doonayno inaynu ku daahfurno, inagoo xoojinayna systemkeenna caafimaadka ah, gaar ahaan caafimaadka heerka koowaad, xarumaha caafimaadku inay shaqooyinkii ay hayeen ee mas'uuliyaddooda ahayd ee ahayd inay gaadhaan carruurteenna 5ta sano ka yar tallaal gaadhsiiyaan inaynu xoojino. Marka waxaan ku faraxsanay inaanu halkan imka inaan campaign samaynayna, aynu xoojinayno nidaamkeennii ay ahayd inuu xaqiijiyo qof kasta oo carruur ah oo dhasha in tallaalkaa la gaadhsiiyo, si naftiisa loo badbaadiyo, xanuunada looga badbaadiyo, culaysyada dhaqaale ee waalidku wajaho marka carruurtu xanuustaana ay uga badbaadaan. Caafimaadka primary-ga oo shaqadan ay tahay inuu mar walba lagula xisaabtamo si daily ah, ka hortag bilaasha oo qof walba halkiisa loogu tegayo oo Ilaahay oo laga helo. Marka waana mas'uuliyaddeena inay wacyigelintaasi ay albaab walba gaadho districtyada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo goboladeedaba.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.